Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashada dalka Algeria waxaa ku guulaystay musharaxii ballanqaaday haddii uu guulaysto in ciidamada Algeria militarigooda ay Qaza geli doonaan. Warbixin yaable ayaa idinkaga hayaa. Si yaable ayuu u guulaystay oo codad aad u fara badan ayuu helay. Dhinaca kale, xalay arrin yaab lahaa ka dhacday dalka Jordan kadib markii dadweynihii dalka ay si yaable iskugu soo baxeen wadooyinka dalkaas. Maxayse u dabaaldegayaan? Maxay soo dhaweynayaan? War yaab leh. Waxay dadkaas geesi ugu yeerayaan oo ay u dabaaldegayaan Maahir Aljaasi, 39 jirkii saddexda Israa'iiliyiinta ku dilay Daanta Galbeed ka hor intaan isaga la dilin. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay wadada hadda Israa'iil ay ku taagan tahay ama dagaalka ay ku jirto inay tahay dhabbihii guuldarrada. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Taariikhduna waa 6da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 9ka bisha sagaalaad sanadka 2024, maalinimo Isniin ah. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, taas oo ku aadan doorashada ka dhacda dalka Algeria. Waxaa ku guulaystay Cabdulmajiid Tebboune, ninkan oo hore uga ahaa madaxweynaha dalka Algeria ayuu ahaa markuu doorashada galayay. Mar kaluu isagoo xilkaa u tartamayay, musharaxiintu ka mid ahaa. Laakiin wuxuu sheegay hadal runtii aad la yaab u lahaa. Wuxuu yidhi militarigeena Algeria waa intuu ololaha ku jiray waxay gudaha u geli doonaan magaalada Gaza haddii ay Masar noo furto wadada aanu ku gelayno ee dariiqa ciidankeena aynu marayno. Gudaha markaan galnana waxaynu garab istaagi doonaa reer Gaza. Waa arrin la yaab leh. Ma dhihin gargaar iyo kaalmaan u direyna, ma dhihin. Wuxuu dhahay waxaan ka caawin doonaa in dib ay u dhismaan, tababare iyo kaalmo ayaan siin doonaa, ciidankeena gudaha u geli doona. Ballanqaad weyn uu qaaday oo waxaa la leeyahay codka hadda uu ku guulaystay oo sida la yaab kale musharaxiintii kale maalin cad buu ka tagay baa la yidhi. 94% ayuu ku guulaystay. Waxaa la leeyahay waa cod aad u badan in uu musharax intaas helo. 94.4 codadkii la tiriyey ayuu helay, oo 100% inuu codadka helo dhan ayuu ku sigtay, oo wax yar baa uga dhinaa 100%. Waxaa marka arrintan warbaahinta Algeria gudihiisa iyo kuwa Carabtu markay falanqaynayaan, ka faalloonayaan, waxay leeyihiin Cabdulmajiid Taabuun haddii uusan macnaha ka ololihiisa ku dari lahayn xaaladda Gaza iyo ballanqaadyada uu sameeyey, hadduusan ballanqaadi lahayn, uusan u muujin lahayn, hadalla geesinimana ku hadli lahayn, waxaa la leeyahay codka intaan la eg muusan heli lahayn iyo kalsoonida dadka reer Algeria. Hadda wuxuu ka noqday baa la leeyahay qof magac ku dhex leh Algeria gudaheeda. Marka hadda arrin baaba jirta, dalalka Muslimiinta madaxweyne kasta iyo hogaamiye kasta oo arrinta Gaza si qadiyad leh oo geesinimo leh uga hadlo, wuxuuba ka dhex noqonayaa baa laleeyahay shacabka dhexdiisa qof magaciisa kor uga kaco. Wadamo badan oo xitaa aanan Carab ahayn, sida maaragtay Malaysia, Indonesia iyo hadda luuqadda ay ku hadleen waa luuqado macnaha ad adag oo kutusayso inay hadda jaxanjax kasii dhammaaday. Sidoo kale waxaa la arkayay isbuuc hadda aan soo dhaafnay madaxweynaha dalka Turkiga oo si yaab leh uga hadlayay dagaalka Gaza iyo xaaladda shacab Falastiiniinta ay ku sugan, weliba taageero si lama filaana barnaamij hore aan ku sheegnay ugu muujinayay Xamaas, oo uu yiri waxay matalaan dadka Muslimiinta ah. Arrimahaasoo dhan macnaha waxay ku tusayaan isbeddel dhinaca maaragtay aragtiyada inay dhacayaan. Qodobkaas doorashada Algeria oo runtii qodobka loogu hadlay intaba Algeria gudaheeda ah, lama filayn baa laleeyahay macnaha sidan dadka inay arrinta Gaza u bedelayso, qalbigooda saameyn ugu yeelanayso. Dabcan dee dal kastoo Muslim waa saas. Hadda waa hubaa 100% ay dal Muslim doorasho ka dhacdo, dadka shucuubta Muslimiinta iyo kuwa Carbeed dee 40,000 oo Falastiiniyiinta dhimanaya inay la dareemayaan. Aan u gudubno qodobka xiga. Intaanu u gudbin qodob ku saabsan Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo hadal yaab leh ku hadlay, waxaan rabaa inaan ka hormaray qodob ku aadan Netanyahu. Sida Aljaziira ay warinayso, hadalkii uu Erdogan ku eedeeyey isbuucan haddaanu soo dhaafnay, isbuuc hadda naga dhammaaday, hadallada Erdogan waxaa ka mid ahaa Israa'iil meeshay u socota keliya.
Inaysan ahayn Gaza, laakiin ay rabto inay Daanta Galbeed qabsato, kadib ay Syria u socoto, Falastiin u socoto. Xalay marka Israa'iil waxay duqaysay qaybo ka mida Syria, weliba goobo muhiim ah ayay duqaysay, goob cilmi baaris oo science-ka iyo muhiima ayay duqaysa baa la dhahay. Duqaynta keliya marka kumuu ekaano Netanyahu, sida ay warbaahinta qorayso, wuxuu ku hadlay hadal dad badan oo Carbeed ka caraysay baa la dhahay. Wuxuu dhahay: "Waxaan ku dhex jirnaa," buu dhahay, "bahallo dhexdooda." Macnaha waxaan ku dhex jirnaa ama nagu hareeraysan, buu dhahay, dembiilayaal, dad macnaha ayaga dhanba dembiilayaala, argagixisaa aan naxaynin. Hadalka waxaa loo fasirtay baa la dadka dalalka Carbeed iyo dadka Carbeed ee ku hareeraysan iyo Muslimiinta ayuu ka waday baa la dalal ku dhow, sida macnaha loo falanqeynaya arrintaas. Hadalkee marka dad badan ay cara gelinaysaa baa laleeyahay, sida warbaahinta ay qorayso. Netanyahu hadallada uu ku hadlayo waxaa la hadallo oo diblomaasiyadeed ma ahan, hadallo oo ma inuu dhaho waxaa nagu hareeraysan. Dee Israa'iil waxa ku hareeraysan waa dalalka dariska la ah ee Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah ayaa ku hareeraysan. Marka luuqadan iyo hadalladii hore lagu eedeynayay waa aad bay iskugu dhow yihiin ayaa la leeyahay. Waxaa noo soo socda laba qodob oo yaab leh. Qodob waxa uu ku saabsan yahay Maahir Aljazi, 39 jirkii habeen hore ama shalay ka geystay dilka Daanta Galbeed. Ninkan marka wuxuu u dhashay Jordan. Jordan maxaa xalay ka dhacay marka? Intaad hurdaysa xalay oo dhan Jordan ilaa maqribadii mudaharaadyaa socday, laakiin waa mudaharaadyo ka duwan kuwii hore loo yaqaanay. Isbeddel weyn baa jiro. Marka horese kusoo dhawaada barashada Qur'aan Kariimka, saaxiibadiina la wadaaga.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan u gudubno qodobkeena xiga barnaamijkeena maantay. Qodobkan waxaan iskula eegaynaa hadalkii ka soo yeeray horta Ehud Barak. Muxuu ahaa Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil? Wuxuu leeyahay dariiqa Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayso ay hadda haysato Israa'iil iyo dagaalada hadda ay ku jirto ma ahan, buu leeyahay, dariiqii guusha, oo macnaha waxaan hadda dhacaya guul laguma gaaray. Wadahadaladii way istaageen oo hadda rajada aad bay u hooseysaa, inkastoo ay socoto Qatar iyo Masar iyo ay leeyihiin rajaan leenahay, Maraykanka uu weli wax wado. Waxaan arkayay sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale ay qorayeen, Maraykanka White House ama Aqalka Cad waxaa hadda ka taagan xaalad Maraykanka uu ka fekeraya baa la dhahay in uu keeno hindiso kale oo wadaxaajoodka uga hadlayo, oo qorshihii hore laysku mari waayey mid ka duwan inuu haddana soo propose galaya ama uu soo jeediyu rabaa. Kii hore maadaama Israa'iilna ay diidan tahay, Xamaasna ay ku adkaysatay haddii marinka Rafax la joogay inaysan waxba aqbalaynin, White House wuxuu ka fekeraa qorshe ah inuu maarata wax ka bedelo. Marka xaaladahan sidaa iskugu adag, dagaalka ka socda Gaza, Daanta Galbeed oo dagaal ka socdo, dalal Carbeed oo Israa'iil saaxiib lahaa oo kasii fogaanayo, Masar oo ka carootay, xaaladan oo dhan oo laisku dardaray, wuxuu leeyahay Ehud Barak wadadan ma ahan wadadii Israa'iil ay guul ku gaari lahayd, laakiin waa wado guuldaru leeyahay. Israa'iil waxay ku socotaa inay guuldarra, wadadii guuldarrada cagta dhigtuu leeyahay, macnaha way ku guuldaraysanaysaa. Marka waxaa soo baxaya hadallo isbuucan hadda naga dhammaaday. Waxaan sidoo kale ka hadalnay in mid ka mid a generaaladii Israa'iil aada looga qadariyo oo ka fadhiista howlgab ah in uu sheegay, waa qabiir military, in Israa'iil ay tahay waxa burburaya, Xamaas aysan ahayn siday hadda wax ku socdaan hadday ku socdaan. Waa sida uu ku qoray jaraa'idka Haaretz. Marka ayagii madaxdii hadda waxay u arkaan siyaasadda iyo habdhaqanka Netanyahu iyo maarata wasiirada ka ag shaqaynaya ama la shaqeeyo dowladdiisa wadaagga ah, National Unity aa la dhahaa, waa macnaha axzaab kala duwan baa ku midoobay, khatar bay ku socdaan wadaday hayaan. Marka Ehud Barak hadalkaas u adkaynaa.
Wuxuu leeyahay ninkan waa nin macnaha wadanka meesha Israa'iil ra-iisul wasaare ka soo noqday, wax badan og, ku dhex jiro siyaasadda Israa'iil, dadka aadka wax looga weydiiye ka mid ah. Ilaa waxay isku soo gaareen ninkii la oran jiray Yaasir Carafaat, Fatax markuu haystay, wadahadaladii Camp David dadkii ka qayb qaatuu ka mid ahaa, oo isagii Bill Clinton, waagii Bill Clinton ayuu xitaa ra-iisul wasaare ahaa. Isagii Ali Sharon bootay isbedelayeen, odaygii runtii muddo ku sakaraaday, ay ku rafaadsanaa maaragtay meesha oxygenka lagu hayay. Marka waa nin wax badan og. Marka wuxuu leeyahay wadadan wadda halis ah. Waa yahay, wixii arrimaha kusoo kordha dib ayaanu ka eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu u gudbaynaa, waa Maahir Aljazi, 39 jirka maaragtay reer Jordan. Ninkan tallaabo yaab lahu qaaday shalay. Intiinii warbaahinta la socotay ama warbixinadii la socotay, waxa uu ninkan weerar ku qaaday Israa'iil. Wuxuu meesha ku dilay, Israa'iil maaha, Daanta Galbeed kuwa ku sugnaan ka hadlaya ayuu weerar ku qaaday. Saddex ayuu meesha ku dilay baan lahay, ka hor inta asaga aysan dilin maaragtay military Israa'iil. Ninkaa markii dambe waxaa la ogaaday inuu ka yimid, inuusan ahayn dadka Falastiin gudaheeda maarata ku dhashay ama joogay ama ku sugnaa, laakiin inuu ahaa nin ka soo baxay Jordan. Waa markii ugu horreysay fal nuucan oo kale ah banaanka maaragtay Falastiin intuu ka yimaado Israa'iil dagaal kula galo. Meeshii saddex ku dilay, asna meeshaa lagu dilay. Macnaha warbaahinta Israa'iil xalay iyo shalay iyo aad baa arrintaas ay ku abuurtay arrin la yaab lehay noqotay. Laakiin maxaa ka dhacay Jordan gudaheeda? Jordan gudaheeda arrin yaab laha xalay ka dhacday, taas oo ku saabsan si yaab leh in loo soo dhaweeyey ninkan falka u geystay Jordan. Jordanna waa dal saaxiib la Israa'iil. Boqor Cabdallah meesha haysto waxaa lagu xantaa ama maaragta lagu sheegaa inuu yahay saaxiibka ugu dhow, macnaha Israa'iil marka laga hadlaa dalalka Carbeed, dalka ugu dhow inuu yahaa la sheegaa. Iiraan xitaa markay isweerar isduqayn ay isduqeeyeen sanadkii hadda ahaa, wuxuu la saftay maaragtay Israa'iil baa la dhahaa. Siyaasad ahaanna muddo dheer buu saaxiib leeyahay, kamana hor yimaada siyaasadiisa. Laakiin meeshaas Jordan dadka u badan ee ku nool waxaa la leeyahay Falastiiniyiin baa u badan, qaar qaxootinimo jooga, qaar asalkoodii Falastiiniyiin, qaar maaragtay muddo meesha deganaa, Falastiiniyiin baa u badan. Hadda marka waxaa la leeyahay wax mudaaharaad nuuciisa aanan weli loo arkin ayaa aad intay dadku isku soo baxeen, calamada Falastiin ay wadaan, ay dabaaldegayaan, celebration ay samaynayaan. Marka waxaa moodaa la leeyahay dadka Carabta ah iyo dadka Muslimiinta dagaalkan daba dheeraaday, waktiga dheer qaatay, inay aada u dhibsadeen ayaad moodaa. Oo macnaha hadda wuxuu dagaalka galay 300 8 iyo 39, 39 days, 339 maalmood uu galay. Macnaha waqti aada u badan, sanadkii waxba kama harin, maalmaa ka haray sanadkii. Macnaha maalmo aada u yar ayaa ka haray sanad inuu u buuxsamo inta Qaza duqaynta ay ku socoto. Intaas isbitaalada la burburay, UN-ka intaa toos jeer ay ka hadleen, Qaramadu way ka hadleen, maxkamadihii waa la tegey. Labada maxkamad, ICJ iyo ICC, labadaba dacwadaha uga furmay Israa'iil. Madaxda Israa'iil qaarkood waxaa lagu soo ogay inay galeen dembiye dagaal. Sharciyadii caalamka la sheegaya intaba in lagu xadgudbaa la sheegay. Wadamo Yurub ah, Spain, Ireland, Norway, kulli xiriirka Israa'iil way ka xumaaday, macnaha xiriir xumaa dhex marta. Qaarkood Falastiin ay aqoonsadeen, xitaa inay dowladda ay aqoonsadeen. Waxayna sababtay inay maarata ku kala go'aan, sida Norway oo kale, Latin America saas oo kale, wadamo Afrikaana sida South Africa waa tii dacwada geysa. Turkiga oo xiriir ganacsi oo fiican Israa'iil lahaa, xiriirkoodana maaragtay muddo dib u soo celiyo meel wanaagsan marayay, way kala go-een, xiriirkii wuu kala go'ay. Ilaa Erdogan uu dhaho Israa'iil waxay u socoto ma ahan Qaza iyo Daanta Galbeed oo keliya, laakiin wadamada Carbeed iyo ilaa Turki ayay u socotaa, wadamada dariska ilaa Turki u socotaa. Awood muslimiinta ee leeyihin midaysanaan looga hortegi karaa. Uu dhawaaq u soo jeeday dadka muslimiinta. Si kastaba ha noqotee, xaaladahaas oo dhan waxay ku tusayaan baa la leeyahay sida ay xaaladda u adag tahay. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen maantay oo ah maalinimo Isniina Kow Somali Media Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad channelka cusub tahay, kusoo biir, saaxiibadaana la wadaag. Intaynu mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.